Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Soo dhawaada, dhegeysi wanaagsan. Meeshada waa meel dhiirigelina, dhiirigelinta, dhiirigelin khayr leh Allah idinkaga dhigo, aamiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ilaahay idinkiisa waxaan jeclaan lahaa, Allah noo sahla, Allah noo saqire, in gabar walba meel walba adduunka ka joogto lagala sheekaysto howlaha iyada oo qaaska ah. Waayo waxaa soo badanayo maalinba maalinta kale oo ka dambeyso gabdho aanba war iyo wacaa loo haynin isbedelada ku imaan kara jirka haweenka, gaar ahaan qaas ahaan howshan tirada badan leh oo marba dhinac qabtaa ceshay uga baahan. Marka maadaama aan idin waaniyo oo weliba qeybta specialka idinka waaniyo badi, inkastoon wax badan idinka waaniyo, wax badan oo barakaysan Allaha iisoo dhiibee, qaybtaas dad waxaa jira aan war iyo wacaalba u haynin, la yaaban, ku argagaxo, ka naxo, say wax u jiraan. Ilaahay baa naga og. Hase yeeshee hadal duuduubanaa wuxuu ahaa: jir haween waa gacan ku hayn, jir haween waa gacan ku hayn. Bal adigu qod u qaat, bal adigu dhinac u qaat. Mar dambe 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 oo la lafa cuslaaday oo la xusul buurmay oo la lafadaalay oo la dawaqay oo nervous la noqday unbaaba la ogaadaaba jirka dumarka siduu sensitive u yahay ama u nugul yahay. Sensitive means nugeyl, okay? Cimiladaa naga tan badin karto, daruufaha adduunkaa naga tan badin karo. Amarka Ilaahay haddaana nalagu tarbiyeynin dabeecad wanaagsan iyo samir iyo fahan iyo dulqaad iyo adkaysi, waa qafiifnaa, qafiifaa noqonaa, waan qafiif garownaa maa la dhahaa, waa qafiifnaanaa, I don't know, qafiifaa la noqdaa. Calaa kulli xaal saasaa ka wadaa. Hadday gabaro qafiif mato, ma la soo celi karaa xasil iyo inay dareento deganaasho, qalbi nabad, hadal akhyaar, ildheer garad, isku roon, maskax degan? Arrimaha bal ka warrama. Haa, haddii laga fogeeyo wixii baday inay isku buuqdo. Waa adigoo nafaqa darro iyo daruuf la liito oo maanta nafaqa cunay oo guri nabada helay oo dad wanaagsan dhexda ka galay oo Ilaahay kuu gargaaray oo caafimaad helay oo wax allaala wixii shalay aada la madluunsaneed ood la daruufeysneed kasoo kabatayba. Waa arrinkii la yidhi abaaro way haraysaaye eentay reebaysaa daran, rafaadka ay ka tegi doonto abaarta baa daran. Ilaa abaarta waa laisbaranaa mogti. Marka meeshaa meel waana waayo. Soo dhawaada inta dhegaysato oo ku nasato. Xaalku waa xaal adduunyo, hayga dhammaaninaa la yidhaahdaa. Intaadan wax tabanaynin war uma haysid wax ka jira adduunka, laakiin markii wax loo baahdo, albaabada la gargaraacayo baa wax lagala kulmaa. Waxaas lagala kulmaayana 90% ma aanan rabin raadinteedee, dantaana baday. Soo hormoonka dumarka siduu u galaa dumarka? Hormoonka dumarka waa ka duwan yahay hormoonka ragga, waana ka howl badan yahay, waana ka howl qabad badan yahay. Allaha barakeeye, aamiin. Waa hormoon u baahan sweet, hadal macaan, okay? Hadal macaan, hadal degan, hadal naxariis leh, hadal akhlaaq leh, hadal duca leh, Ilaahay idankiisa. Taas waa taa. Tan xigto waa hadal, waa hormoon u baahan cunno nafaqa leh. Hadal haayay tiri Soomaali, hadalkii wax taraya hay.
Hadal aan waxba kuu tarayn kuumaba habboono ama kugumaba habboono. Ilaa afkeena waxsan ka keen, aamiin. Cunno afkay cunno ka tahay, qaaraa cudura. Maanta haddaad pizza iska ag fadhiisato ama burger la shiilay, adoo gabar yaraa laga yaabaa indhahaagu inay caad fuulaan. High cholesterol waxa waaye food ama bad cholesterol food, waa cunno subag xun jirkaada ka dhali karto. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Soo cunno nafaqo leh haddaa cunto, waa laga yaabaa Ilaahay idankiisa xataa cudurkii kaa gaaray cunadii qaldaneed inaa kasoo kabato, uu jirku isfiltareeyo. Marka "You are what you eat" ay dhaheen dadkii Englishka ku hadlaya. Soomaalina waxay tiri qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Haa, soo adiga iyo waxaad cunayda waa inay isfahantaan. Inkastoo dadku tabar celinayso, aqoon la-aanta celinayso, xukun baasna ma dhihi karee, xukun qaldanne cunada Soomaalida wuu ag yaalaahoo la dhaho marku dhag. Bariis iyo baaste iyo wax lamida cuntada Soomaaligan jeclaanaynaa dhadhankeeda, wax kale haddaa cunno waa qadne. Dhaqankaasna hadda ilmaha ayagoo yaryaraa laga reebaa. U fiirsa baby yar oo babyyadan dadkan wadamadan annaga aanan u dhalanin joogo oo cunto la siina, adu aaladda kasoo fiiri. Qofka weyn oo Soomaaliyeed haddii la yidhaha cuntadaas cun, caafimaadkaada ku jira, waa calaacalaa, ma cuni karo. Maanta hadduu isku dhibo waa lalaboona, ma cuni karo. Wax allaale waxay cunadaas keentuu diidaa, sida naqaska, saxarada, kaadida, waxaasuu diidaa, laakiin wuxuu rabaa tabartii cunada. Qaar waxaa jira xataa cunaday dhahaya faleenba ahaan ha laygu mudo, fitamiin faleenbaha isku soo muday. Afka ka cun, calaali, caliyo ka dhali afkaaga, liq, digested enzymekaas calooshaada ka dhalanaya loo baahan yahay. Fitamiin waa cuni kartaa, waana isku duri kartaa, laakiin fitamiin besa u dhexmaraa markaa noogaba fitamiin le u dhexmaraa waa isku soo duraa. Waxaa cuntay ahayd inay fitamiin ahaan ku galaan. Dastuurka cunnada inay bedelaan ay diidaan. Dawo basaa lagu ordaa. Dawo lama diidano, laakiin dawo lama cuno, cunaa la cunaa. So levelada la kala garaacaya waxaa ah dadna dhulkay kala soo baxaan nafaqo ee u xisheen wanaagga ay leedahay, markaasay quuteen. Ogo waa waxay beereene. Dadna wax suuqa yaallo oo lacagtaada tuuree soo gada ah, guriga keen, dhaq, nadiifi, kala hagaaji, maalin walba quudo ayaa ku adag. Soo kaama tacab fiicno qofkii beertay, maasha Allah, xoogiisa Allah u xifdiye, uguna xishay wuxuu beeray waxtar ay leeyihiin. Aqoontu waa iftiin marka lagu leeyahay, inta kuma taalo. So hormoonkeena Ilaahay baa wax lehe, markuu isku dhex yaaco waxa uu u baahan yahay inta kuma taalo. Wax badan uu u baahan yahay, wax badan oo barakaysan Allaha siiyo. Qofka raba, aamiin yaa Rabbi, inuu hal kaniini ku hagaajiyo hormoon dhanoo intaa hoos sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano ku socdo, qof haysto uu ka qaldan yahay, raba inuu hal kaniiniyo weliba bacrimisa ku xaliyo. Soomaalida markay xanaaqday, yaabtay, weliba advice degdega dhiibaysa, waxay tiraahdaa adaa cirka roob ku og. Ya adigaa cirka roob ku og means adiga iyo arrinkaaga kala fogidiniin, kala fogideen maa la dhahaa, kala fogeedeen. Kelimadaasna way ugu adag tahay. Waa kala fogtihiin. Adiga arrinkaaga waxaa isku soo dhawaan kartaan Ilaahay idankiisa markaad duceysatid, Ilaahay talada saaratid, nolosha kuu hiilisayaa. Haddii aad wax akhri lahayd, u xilan lahayd, raadsan lahayd, cuni lahayd, cabi lahayd, caafimaadkaada ku kubakubay lahayd. So waxyaabaha qaarkood oo hormoonkaaga loo ammaanayo ma aha wax aa ku qasban tahay, laakiin haddaad barato waa wax caawinayo filtareynta jirkaaga, nadiifinta xibnahaaga hoose, qurxinta maqaarkaaga, la shaqeynta hormoonkaaga iyo caawinaada inuu riximka dib kuugu soo kaco, isku nadiifiyo. Ilaa xibinta taranka ee dumarka, riximka wuu isnadiifiyaa.
Kadibna markuu refresh noqdo, caado qurxan iyo ugxaan healthy oo kuu koriyo. Beer nimaan falanay tiri Soomaali, miraheeda ma gurto. Ila garo, beeraadan falin oodan ku tacbin, miraheeda guran maysid. Waa kaasaa beer soo go-eyso oo bislaatay oo maanta beri la guri doono, agstaaga guro inaad adiga tacbatay camal. Dagaalaa ka dhacay. Dagaalkaas waa maxay marka? Dhiigaa daadan kara. Beerta maadaa leh? Maadaa tacbatay? Maxaa ku keenay? Dambiilaaba tahayba. Daalacaa lagu raacana cuntadii bisila hortaada taalo, because adiga malihid. Marka haddii aad tahay gabar caadada ka qalqalsan tahay, ama kaadida gubto, ama kaadida ka fakato, ama infectionka xibinta taranka uu kusoo noqnoqdo, ama hormone imbalance tabanayso, you need to filter yourself. Waayo gabar isnafaqaysay amaba caafimaad iska haysato ama da-da u hiilinayso oo halkaas tarmayso, dhalayso, dhaqmayso, ma dhihi karta say iyada ku hesha anaan ku helin. Adiga waxaa laga yaabaa inay daxalo kugu laba kaclaysay. Hilibaa beri cuntay, subagiisii, wixiisii nafa iga reebta maahane. Jeeg hilib oo ii diyaarsan waa jeclaan lahaa. Jeeg hilibe oo mar walba ii jaran oon cunto Soomaali iyo rooti dhaadheerka, maxaa la French bread iyo canjeere iyo sabaayad iyo aan ku dhuuqo waa jeclaan lahaa. Why not? Dhaqankeena waa dhandhanaankaas, ya dhandhanaankaas dhaqankeena waa, ya maasha Allah. Weli waxaan jecelnahay canjeero kaala arag ah iyo dhandhanaanka jeega hilibka qaybta u dambeyso, ya dhac laga siisto. Ma diidno. Soomaalida markay ay dhehayso waa la nabad qaba, waxay dhahaan wax bariis diiday gurigii ma joogin. Marka dhaqankeena waa nala haraa, cuntadeena macaantay ka badatay, laakiin nafaqa ma leh. Adigoo wareersan oo cuntadaadii ku wareeray haddaa is aragtid, ha isla yaabina, shaqo qaran iska qabo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meesha waa meel dhiirigelin, dhegto ha idiin taagnaato. Barnaamijyadana waa ila garo. Yaa gabar jirtaa waxay tiri barnaamijka hadda noo bilowda basbaas waa ka daran yahay. Xamilow kaa rabaa, isxasuusow kaa rabaa, duceysow kaa rabaa, fariisow kaa rabaa, isku faraxow kaa rabaa, Ilaahay talada saarow kaa rabaa. Wax allaala wixii gabar u roon Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr doono. Laakiin gabdhaha qaarkood maaragteen gurigu aabahooda hooyadood markay joogaan waxay leeyihiin dabeecad, waana mana aha hal gabaryaa, waa gabdhaha shanta qaaradood joogoo dhan. Cid kasta gabaray dhaleen, caddaan iyo madow, Soomaalina ay la mid tahay. In wax loo diro maahane, gabadha yartaa waa fadhigeed kama kacdo. Qolkay gashaa dhib, qolkii inuu ku xirmaa umalaysaa. Dukaanka markii loo diro, Soomaaliya ilmaha waa la adeegsada, dukaankaa loo diraa. Kolley yaraanteeda saasaa xasuustaa. Waxaa la dhihi jiray maandhaay dukaankii maa Guure. Sida ay u maqnaato wax ay kusoo noqon karto 10 daqiiqo, saacad ka bacdi soo noqonee. Waayo heblaayo kusii garaacaysaa gurigoodii, soo baxay leeda, waa la israacaya, heblaayo kalaa lagu garaacaya, dukaankaa tegaya, soo bax. Dukaankana waa muuqdayaa xaafadan, kub kub kub, sheeko macaanaa la qabsanaya, nux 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 nux, saacad laba ruf. Haddii aad digsiga baasto saartay oo tiri hooyo baastadan reerka kuma filnee, hore dukaanka iga soo qaban 1 kiilo baasta ah, intii intaa kariday taalay ood ilmihii yaryaraay siisatay ood isdhehaysa bal way soo socotaa, biyo kala saar, inta kale dadka kale ha cunaanee, waa la doonaa gabadhii. Baastadiyaa laga soo qaada, waa imaanahay, waa kaa daba imaanay leedahay. Qadadii kale inta la kariyey oo ummadii la siiyeyba inteedii yareed loo daboolay, waxay imaanaysaa xilliga cashadii la qalqaalinayo, weelka qadada la dhaqayay, iyadoo socoto. Maxaa dhacay? Heblaaya meel ka dhacday oo saas noqotay, oo heblaayo heblaayo isku soo booday, oo hooyo please, hadda wax yaraa saas noqday, heblaayo maanta buugaagteedii qofaa la cararay oo iskuulko. Sheeko yar oo iyada xiise ku leh laakiin adiga dhiigga kugu kariso bay wadaa. Howl guri markaa u dirtidna, weelka dhaqadaa tiraa, hal koobay dhaqaysaa, hal koob. Gabadha gobta ah oo xoogga furanna gabar lama istaagto. Howsha guriga mililiq, wax walba mililiq. Hooyo fariisay ku leedaanaa qabanaya. Saddex shaqo, afar shaqo isku kor qabataa, intaba waa la yaqaanaa. Arrinkaa waxaa loo yaqaanaa multitask.
Multitask. Dad dhifaha sidii hore oo dadkii xoogga furnaa u shaqeeyaan ay u shaqeynayaan u shaqeeyaan. Marka haddii jirka xataa loo diidiin adeego, diidiin waa taqaani soma? Diidiinka tartiiba u socdaa, marba wax yar, marba wax yar aa siiso, sidii gabadhaa yartaahoo de hore uma roortada oo kale ayuu marba wax yar kuu qabtaa. Laakiin haddaad sidii gabdhaha multitask camal u adeego oo daf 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 dafa, wax walba siisato, wax walba fahanto, wax walba barato, horey u roorto, howlahaagaadna horey kuugu hagaagayan biidnillaah. Marka soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye. Waxay tiri sheekadan basbaas waa ka daran tahay. Ila garo, ila garo. Waayo dadka qaar haddii la yiraahdo haa saan saan waa fadhigooda kama kacayaan. Waa gabadhaa yaroo in wax loo diro maahana aanay kicin, haddii loo dirana aan howl hufan qabanaynin. Soo jirkaaga saad ugu orado adigaa og. Ha isjijibinin uun intiina sida fiican waxyiga u adeegayso. Maasha Allah, tartiibtiina noqda. Akhriska maxaa idinkugu amaanaa? Adduunka de horumaraa la gaaray, keligaa kuuma habsaansano, keligaana kuuma aha qunyar socod. Wax walba waxay leeyihiin riskigooda. Wixii la cunaa, wixii la cabaaba caro ugu daran. Iska akhriya. Midda kale, dadkii hore waxay dhaheen ha ka roorinina. Dadkii hore waxay dhaheen meeshii lagu dhibaatoodo waa laga guuraa, ka guura. Waana dhaqan diiniyana, waa wax baraka ah. Haddaadan guuri karin, duceyso oo qur-aanka la dhac gurigaaga adduunyo. Wixii sharow ku jira Allah ka bixiyo. Talooyinkaa idin siinaa ila fiiriya. Tala waatii Ilaahay, qasab maa inaa qaadataan. Ila fiiri, ila fiiri. Haddii sida aan kuugu cabiro ee kuugu soo baxdo, wax ka bedel noloshaada, ilaa waa wax adiga kuu roone biidnillaah. Waxay weliba awooddaadu tahay, qof bay awooddiisa tahay, awood Ilaahay bay u sugnaatee wax walba far iyo suul inuu dhag kaga siisto. Hadda cashirkaana idiin diyaariya, saas markuu idinkugu soo galo shanta qaaradood oo ku kala dhaca waad aragteen sooma? Australia to America to Europe to Africa to Asia, everywhere oo idiin soo dhaca sooma? Markuu idiin soo dhaco, gabarna indhahay ka fiiridaa. Haddaan si kasta u ammaanay, midna bartay ku aragtay unbay hore uga dalbataa, because way qiyaasi kartaa, way aqri kartaa, dhaqaalana ma dhibo, baahida arrinkaas loo qabana way dareemi kartaa. Maanta markii lagu yiraahdo shaygan wuxuu nadiifinayaa riximkaaga, keliyahaadii, kaadihayntaada, quruxdaadii, hanaankaaga, tabartaadii, hormoonkaaga, waxa kaloo kuu dhiman maxay tahay? Gad in lagu dhaha miya? Waa gabadhii la dhahay ka alaabta dhaq, ka alaabta dhaq, waa i dhibta, waa i xiiqisee. Gabadhii aqliga badneedna alaabta iska daa, macal jikada dhan ay dhaqday, cuntana way karinaysay, waal ay jikada dhaqaysay, alaabta dhaqaysay, dharka sii dhaqaysay. Ilaa hadda wax walba qasaalad ku ridle waayo, looma tilmaamo. Milililililiq uunsigay qolalka kore geyn laheed baaba u shidanba, maasha Allah. Cashadaa marka iska karida ama qadadaa iska karida, shaawarkay tegaysaa, shab dhar yaroo nadiifa rig, dadka qadaynayaba ka mid tahayba. Xooggeeda Allah u barakeeye, xaal adduunya miliqay ka siista gabadhaas. Xataa hadduu Ilaahay ilmo siiyo korsan karto. Qof dhalada fitamiinka lagu baryaayo ama qudaarta yar lagu baryaayo ama wax yar samayso lagu baryaayo, do you think inay gabadhaas wax fahmi karto? Waxaa soo batay gabdho aan xataa dadka la hadli karin. Amarka Ilaahay, dad Soomaaliya ku nool oo dhulkii hooye iyo halkan kulligeen ku wada dhalanay ama aan ka imaanayba ku nool oo af Soomaaliga uu ka qaldan yahay jirto. Weligay waa ku ammaani jiray dadka Afrika jooga inay dadka kale ka xigmad badan yihiin, ka caqli badan yihiin, ka salaan wacan yihiin, ka baarisan yihiin, ka hadal akhlaaq wacan yihiin. Qof Soomaaliya jooga ku dhaha naama nala hadashid, labada indhooda faraha lagaa gelinaya. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Maxaa tiri? Na dadka la hadal dee, ila hadalno. Ah, kibirka halka la maraa. Soomaaliya la joogaa, markaasaa English yaroo dhinac ka buusan laguu soo qoraya. Hallow, raqamkeeda haddaa fiirisidba waa 25261. Acuudu billah. Yaa meelahan dee qurbaha Englishka looga hadlo fadhida, waxaan badhihi lahaa tan qurbihii ha ka waale. Afartii kelmadooda meelaha ka baratay aniga igu garaacaysaan dhihi lahaa. Soomaaliya joogtaa, hallow ay soo qoraysaa, assalaamu calaykum iyadoo heli karto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habar yar, seetaa? Ma fiicantahay? Xaaladaada ka waran? Habaryar, YouTube-ka nambarkaada kasoo qaatay, waa ku salaamaa. Arrimaha ka hadashaan, habaryar macaan, wax kaa weydii lahaa haddaad taqaana, habar iisoo jawaab. Iyadoo saas u fikiri karto, halow halow, iyadii halowdeedoo markaad blog u dirtin waxaa lagu leeyahay, maamo waano qof xun waaye. YouTube-ka markay joogto si fiican ay u hadlaysaa, luuqa dadka waa si xun ay ula hadashaa. Adaa si xun ii abaaray, anigana hoosaan kuu dhigay, iga raali ahow. Mideeda kale, meesha meel say u taallaa loola yaallaa. Waxa caan Soomaali ay ku tahay, dhaqan ay u leedahay, sharaf iyo karaamo Ilaahay siiyey ay tahay, dhulkii hooyo dhaqankiisa inaa wadiin. Dadka qurbaha jooga adi kale dhahdeen khafiif waayo. Maxay dhaheen Soomaali? Qurba joog khafiif waayo. Adigaa xasilkii ah, adigaa sharaftii haya, adigaa organigii ah, adigaa naturalkii ah, adigaa dabiicigii ah, adigaa dhaqankii ah. Wax walba aday kaa agdhowyin. Maanta qof qurbaha jooga doosaal dexle, iga tag, dhul gaala, sharti gaaladaa gashe. Waa run, meelahan sharteedaa badan, Ilaahay anaga haye. Laakiin Soomaaliya qof jooga abaay lagama fisho, agow lagama fisho. Midda kale, dhaqanka Soomaaliya waa isku dhiidhiib. Hooyada baariyada deeheed waa lagaa fishaa, hooyada akhlaaqa deeleed waa lagaa fishaa. Okay, maaha inaad sharciga lee ka baqaysiiyo dadka. Maxaa hadda markay qurbaha imaadaan qaarkood xijaabka la tuurtaan? Dadkay ka baqayeen markay Soomaaliya joogaan xijaab ku tigtignaayeen. Hadda meel kasta Ilaahay jooga, Ilaahay ma ka baqdido, xijaabkaaga ma jiidido, akhlaaqda ma jiidido. Meeshaana qofaa u jeedid inuu la lafa qalloocdo, sarwaal yaroo ku dhegan isku kalkiilayo, lafahaagan ka qalloocda, maxaa dadka ka tusee? Ilaahay ma ka baqdido, yaa ila garo. Marka sharaf iyo karaamaa layska rabaa, laguma sheego, nalooma sheego. Ku xisaabtan da'da iyo danta, isku soo jeeso, baari isku noqo, farxaan isku noqo, Ilaahay talada saaro, dantaada u tasho. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha dhahaya ma la filtareyn karaa jirka dumarka? Yes, laakiin qof walba wuxuu cuno cabo, Ilaahay idinkiisa ciidamiyaa. Shaax cadeys wax makuu filtareynaayo, malawax wax makuu filtareynaayo, sabaayad iyo canjeero iyo wax makuu filtareynayo, caloosha lay kuu buuxiyaan, zero vitaminna waa kuu yihiin. Soo haddaa ugxaan daciifa aragtay, ha u qaracmin, waayo ugxaanteeda daciif u tahay, danay u tahay, nafaqa laanay u tahay, waayaha ka daba yimiday u tahay, da'day u tahay, hormoonkan isdaba maray u tahay. Maahane gacanta haddii lagugu dhigi lahaa saan waa dhaami laheed. Ee adiga gacanta iskugu dhig ama gacanta isku dhig, cid iskaga kaa dhow ma jirto Ilaahay ka sakow. Ahe, isku roon maxay tiri Soomaali? Ma roqoto. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asalaamu calaykum.